Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen culimaadudiinta gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolka Sanaag. Kulankan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istabar ayaa muddadii uu socday waxaa lagu lafaguray sidii looga hortegi lahaa xaalufinta deegaanka, mukhaadaraadka iyo muranka magaha. Waxaana kulankaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey qaar ka mid a culimaadudiintii kasoo qayb galay kulankaasi, waxayna u mahadnaqeen guddoomiyaha gobolka ee kulankaasi isugu yeedhay.
Waxaan leenahay masaa'ilkaa laga hadlay ee hadday mag tahay iyo hadday dhuxul tahayba waa laba aafo, waa xaqiiqo wey, waa laba aafo wey. Dhuxushuna waa aafo, dhulbaa dadkii dee iyagu deegaanka meesha ku ahaa ay ka saareen dhuxusha, way bannaanka ka dhigeen ilaa meel meel yar mooyaane. Dad kalena waxa la rabaa iyaguna sidaasoo kale ay yeelaan, dadka deegaanka ahi ay ka saaraan. Wixii annagu aanu qaban karro guddoomiye, insha Allahu tacaala waanu qabanayna.
Haddaanu nahay culimmadii lagu soo casuumayna, waxaanu diyaar u nahay inaannu labadaa qodob ee la sheegay iyo waxyaabaha kale dhibaatada ah ee gobolka ka jiraba aanu qaybtayada insha Allahu aanu ka qaadanno.
Labada qodob ee uu inoo soo jeediyey guddoomiyaha gobolku ee ah tii magta iyo tii dhuxusha, labadaba waxa weeye waa ku mahadsan yahay.
Isugu cadhon ee waxa weeye aynu isugu wada nimaadno, ummaddana say u madoobi lahaayeen. Haddaynu inagu madoowno, ummadda islaamku waa madoobaysaaye. Jamacaasi waxa weeye waa halkii muddo isugu iman lahayd.
Madaxdii dowladda iyo culimaaudiinkii, maadaama arrintan maanta ay isugu yimaadeen, arrintaa haddii ficil iyo dhaqaajin lagu darona waa gugii anfici jiray dadka.
Geestoodana waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber, taliyaha ciidamada booliska Somaliland ee gobolkaasi Sanaag Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, waxaana ay yidhaahdeen:
Aafada labaad ee gobolka haysataa waa dhuxusha. Dhuxushu, geedka dhuxusha laga shidanayo, walow aynu ognahay dhirta, dee geed aynu beernaa wuu inugu yaryahay, si nature bay isaga soo baxaan oo Ilaahay mahadii waxaynu ugu dul noolnahay dhulka marka laga tago boqolkiiba. Warbixintii u dambeysay aan beri dhexdaas akhriyay deegaanka laga qoray baa waxaa lagu sababeynayay Soomaaliya 99.8% waxay u nool yihiin sidii ay ugu noolaayeen centurygii awowayaalka awowayaal. Macnaha waxay kusoo kordhiyeen oo dhirahi ma jiraan.
Meheradaha magaalada kordha ee ganacsiga loo kordha waa maqaaxishaa lagu iibinayo iyo maqaaxi qaad lagu iibi, kabar qaad lagu iibinaya kordha. Waxaasina dadkeena ayuunbay dhaafadaas ku dambaynaysaa. Waxaan leenahay waxyaalaha noocaasana aynu kulligaan iska kaashanno. Aad iyo aad baan culum ahaan idin jecelnahay inaan wada shaqayno.